Duur wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Doornimada barnaamijkayga waxaan idinkugu haynaa umuuro dhowra oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah: si kastoo Rashford wax looga sheego, waxauu noqonayaa mid guulaystay, islamarkaana meel dheer ku dhammaysan doona, bal ka mid noqon doona xidigaha ugu fiican La Liga. Sababta iyo sirta iyo sheekooyinka markaa falanqeyn guud aan kaga hayo wiilkaasi reer Barcelona. Ha ka tegin Barcelona oo ammaan weyn loo jeedinayo iyo xogo dheeraada aan kaaga hayo Arsenal, dabeecadoodu dabeecad fiican maaha, xaaladda Onana iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta PSG. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saxibadana la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Shalay ilaa xalay waxaa jirtay qiso iyo weliba markaasi sheeko laga qoray warbaahinta waaweyn ee isboortiga ka warantana, beejikooda hore lagu daabacay. Waxaanay ahayd ciwaanna looga dhigay Roman, ninka la yihahdo Fabrizio Romano waxa uu ogaaday heshiiska ka hor laacibka. Ka waran adigoo laaciba Arsenalna ka tirsan, haddii kooxdaada ay kaa iibiso koox kale, isla markaana adigii lagu iibiye aada ogaanin, isla markaana Fabrizio Romano uu ka hor ogaado, barta rasmiga ee Fabriziona "Here we go" aad kasoo akrisid, magacaagana uu isagu ku xiran yahay? Marka sidaasi ayaa dhacday. Jakub Kiwior, ninkaa isagu waa ka tegay Porto uu aaday. Ninkan wuxuu ka ogaaday Fabrizio in la iibiyey markaasi, weliba barta marka Fabrizio Twitterka ayuu ka arkay "Here we go". Laakiin inta uusan arkin ka hor, anigu wuxuu yidhi waxba kama ogeyn saddexda ciisho ugu dambeysay. Anigu ololabaa jiray, waxyaaba badan, fariimo baa iska jiray buu yidhi. Laakiin markii Fabrizio "Here we go" uu soo qoray, 100 fariin baa hal mar iisoo dhacday. Waa la isoo garaacaya, kan baa isoo wacaya, markaasaa mid kasta ii hambaleynaya. "War maxaad igu hambaleynaysaan?" baan ku iri. Markaa "Waar sootaad ma ogid niyo," waa la yiri, "niyo adiga ninka dhan oo ma aragtay socdo soo maahay." Markaas baan yaabay buu yidhi. Weliba saddexdii cishe ugu dambeysay waa iska tababaranaya buu yidhi aniga markaa, laakiin mar dambe ayaan ogaaday in aniguba la iibiyey markaas. Marka waa anaa yaabay buu taagan yahay. Marka waxyaabo aada u xun baana lagu sameeyey buu isagu qabaa. Sidaasi ka wanaagsan bay ahayd buu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenalna u dhaqanto. Markaasi kooxaha qaarkoodna siyaasadaas way isticmaalaan mararka qaar. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa usoo yeeray war qaraacan leh, si aad la socoteen xalay toran Fabrizio uu sheegay saaka iyo weliba marka ilaa iyo xalina lasii shaaciyey ninka lagu magacaabo Cuthmaan Dembele isaguna maqnaan doono 6 ilaa 7 toddobaad ilaa 8 toddobaad. Markaasi almost 2 bil ayaan ka hadlaynaa in garoomada uu ka maqnaan doono. Dhaawaciisu waa dhaawaca markaasi hamstring ay adag tahay isagu inuu markaasi waqti dhow soo noqdo. L'Equipe waxay tilmaamaysaa kulamada ugu adag Paris Saint Germain oo kulanka Barcelona ku jiro lama heli doono. Waxyaabaha uga sii daran waxaa ka mid ah ninkii booskiisa ciyaari lahaa ee Doue, isaguna uu dhaawacmay, 4 toddobaad ugu yaraan maqnaanaya. 4 toddobaad marka lagu leeyahay, 6 toddobaad bay gaari kartaa, 5 toddobaad bay gaari kartaa, sababtoo ah laacibka marka uu soo caafimaado wuxuu u baahnaanayaa inuu isagoo udisi jiraaneed helo. In jir ahaan aada u diyaarisid baa waqti qaadanaysa. Marka sheekadaasina ma fududo. Marka Bryan Mbeumo oo ka tirsan Manchester United wuxuu ku guuleystay laacibka ugu fiican bisha Manchester United. Markaasi sida muuqata Manchester United canugan quality buu leeyahay. Xalqo gaara baan siin doonaa maalin markaa, laakiin inuu quality leeyahay shaki kuma jiro. Jawda iyo weliba marka waxyaabo badan oo ku wanaagsan yahay ayaa muuqata markaasi ninkan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United nin isku dayleysta markaana laazimid leh, rabana qaanuunka kooxda iyo sharcigeeda inuu u hogaansamo ayaa uu isagu markaasi yahay. Marka aad baa loo ammaanaya Bryan Mbeumo, wax wanaagsan oo kalena waa uu sameyn karaa. Shabakada caanka ee Marca ee wadanka Spain ayaa waxay ammaantay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay ku ammaantay Barcelona inay ku guuleystay laacibiin badan oo kooxda joogay in ay diraan markaasi, oo uu ku jiray canugii kooxda ka tirsanaa markaasi Mallorca la siiyey. Waxaa jiray Iñaki Peña oo isagu laga diray, Romeu ugu dambeyn heshiiskiisii la kansalay. Laporta waxa uu awooday baa layidhi in doontan isagu uu markaa uu badda ku wado, isaga oo markaasi duruuftii ugu xumayd ku jira, markaas si dhanka amniga uu ugeeyo. Ujeedadu waxay tahay, Barcelona goormay geli doontaa jawi qurux badan? Barcelona farxaddeedu waxay bilaaban doontaa marka la ogolaado garoonka Camp Nou si rasmi inay ugu ciyaari doonaan. Garoonku waa la diyaariyey inta badanna, waxaa la tilmaamaya isagu inuu noqon doono maalmaha soo aadan.
Mid si rasmi ay ugu ciyaari doonto reer markaa ama Barcelona oo dhan. Markaa waxaa leeyahay rajada aad u fiicnaanaysaa, xaaladda dhaqaale way soo wanaagsanaanaysaa, laakiin meeshii uu ka keenay meel sahlan ma ahayn. Maalintii Bartomeu uu ka tegayay iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya. Marka Joan Laporta, Victor Font iyo dhulku ku jiida waa aragtay. Marka Marca oo Madridista ayaa ammaaneysa, ka waran inta markaasi aysan ammaanin kuwa kale, Marcaaba ammaaneysa. Markaasi shalay ilaa xalay waxaa jiray warbaahinta dalkaasi Spain waxay aada uga hadlaysay, oo weliba xitaa tan Ingiriiska The Sun, waxaa la lahaa o waa baxaya ninkii ahaa Rashford, waa lasoo dirayaa, nadiga kubadda cagta way soo direysaa. Markaa Manchester United waa loo diraya, Barcelona way soo direysaa. Markaasi waxaasoo dhan baa laga hadlayay, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona ninkan ma dhaba inay soo direyso? Markaas xaaladda kooxduna waa sidee? Horta markaan ka hadlayno laacibkan, waa inaan dib u eegnaa marxaladii kooxda ugu yimid. Xaalad adag oo dhaqaale baa kooxda kubadda cagta Barcelona dhex dabaalanaysaa. Waxay doontay inay soo qaadato xidigo dhowra, laakiin nasiib darro ma helin Luis Diaz walaa xitaa xidigii kale ee markaa u dhashay Spain ee Nico Williams. Waxay heleen marka waxyaabihii suuq yaal wixii la heli karay mahayn, wixii ugu fiicnaa ma ahayn, wixii ugu dhawaana ma ahayn, maxaa la heli karay bay soo qaateen. Markaa xidigana usoo qaateen waa sax Roony Bardghji la keenay, laakiin ninkan mushaar ahaan amaah buu ku yimid. Waxa Barcelona lagu ammaanaya marka waxay tahay inay ku guuleystay amahaan Man United inay uga soo fujiso, hadhowna ay markaasi u celin doonto haddii uu fashilmo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabaha mashaakilka u keenaya waxaa ka mid ah laacibkan iyo weliba xaaladiisa. Markaasi laacibkan xaaladiisa la socoteen, mushaar ahaan kooxda 100% iyadaa bixinaysa. Sidoo kale ama ayuuna noqonaya, qodobna kuma jiro, taana waa positive kale. Laakiin markaad eegtay Rashford, waxau leeyahay arrin cabsi leh. Sanadihii ugu dambeeyey ninka markaad fiiristo wuxuu lahaa wejiyo isbedbedel badan. Mar waxaan aragnay inuu ku dhawaaday 100 gool isla markaa naadigiisu u dhalin lahaa. Waqtigii Solskjaer waxau ku guuleystay inuu isagu noqdo mid ka mid ah ama kan ugu muhiimsan Manchester United, laakiin markii uu yimid Ten Hag mustawihiisa hoosu dhac weyn ayaa markaa laga garan karayay, xaaladiisuna way liidatay ilaa la gaaro ama Aston Villa lagu siiyo, mar kalena ay markaas soo celiso, laakiin ma helin wixii uu sugayay. Hadda nadiga kubadda cagta Barcelona kuma qasban inay iibsato, laakiin amaah bay ku rabtaa. Marka Hansi Flick wuxuu go-aan ku qaatay ninkan isagu inuu aamino, isagoo og inuu isagu yahay mid fashil hadda ku dhex jira, meel uu la qabsan waayo isagu kasoo noqon doona. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa ka mid a ninkan mentally, caqli ahaan aad baa loo dhaliilaya, mustawo wanaagsan kuma jiro. Yacni mashaakilkiisu ninka waxaa la tilmaamayaa in aada ugu badan yahay banaanka garoonka bedelkeedii gudaha garoonka. Marka meelo badan isagoo ku caweynaya waad arkeyseen, mashaakilo badan baa laga eegay. Sidoo kale sidee buu ula qabsan doonaa macalin Hansi ninkan? Ninkan badan maaha isaguna. Marka awooddiisa maskaxeed iyo juhdigiisa iyo joogtayntiisu waxayna siinayaan inaanu aragno Rashford oo isbedel sameyn kara, Rashford oo juhdiga hadda bixinaya isla markaana raba in wax wanaagsan isagu uu sameeyo. Markaasi marka malaacib markaasi u tartamaya Ballon d'Or-ka oo Raphinha la yidhaahdo ayuu isagu abuuray markaasi ninka. Haddana waxaad Hansi Flick waxaad arkaysaa marka Rashford buu rabaa isagu wax wanaagsan inuu la sameeyo isla markaana uu ku guuleysto. Marka ninkan anigu waxaan qiyaasaya inuu kamid noqon doono horta ragga gooldhaliyaasha ugu cajiibsan, unbelievable, tiro gool dhalin kara, rabo meel dheer isagu in gaari kara. Markaasi adigu maxay kula tahay Marcus Rashford? Anigu waxaan qiyaasayaa ninka ku dhawaad 15 gool, 20 gool isagu inuu ku lug lahaan karo, kooxda uu la qabsan doono, mustawo wanaagsan soo muujin doono kadib marka laga soo laabto kulamada xulalka. Marka doornimada barnaamijkayga waa naga intaa.